Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu dooroon warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Farmaajo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha dalalka Sweden iyo Talyaaniga, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la kulmay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Wasiir Beyle oo la kulmay madax ka tirsan hay-adda IMF iyo wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo soo dhoweeyey dhigiisa dalka Jabuuti. Intaas daawadayaal waxay ahayn qodobadii ugu daroonaa warka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo intaan ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maantay warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya u fadhiya. Danjiraha boqortooyada Sweden ee Soomaaliya ay usoo dirsatay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la wadaagay fariin iyo salaan uu safiirku ka siday boqorka Sweden, waxaana uu safiirku tilmaamay in dadaal uu ku bixin doono sare u qaadida xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Sidoo kale danjiraha cusub ee Talyaaniga isna warqadihiisa maanta aqoonsiga u gudbiyey madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey sida uu ugu hanwen yahay inuu ka mid noqdo bahda diblomaasiyiinta ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa madaxweyne Farmaajo u gudbiyey dhambaal iyo salaan uu ka siday dhiggiisa dalka Talyaaniga, waxa uuna tilmaamay in dalka Talyaanigu uu saaxiib dhow loo yahay shacabka Soomaaliyeed, xiriir soo jireen ahna uu ka dhexeeyo labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay uga warbixiyey sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashi iyo wadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjirayaasha cusub uga hambaleeyay xilalka loo magacaabay, waxa uuna sheegay inay soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo idmaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la wadaagay danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya horumarka uu ku tillaabsaday maamulka gobolka Banaadir, horumarka barakacayaasha, dadaalada dib u dhiska iyo qorshayaasha hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa uga mahad celiyey ururka Midowda Yurub taageerada ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna gudoomiyuhu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka horumarineed ee ururka Midowda Yurub uu ka fuliyo gobolka Banaadir. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ku ammaanay bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir sida ay ugu taagan yihiin horumarka iyo xaqiijinta dib u soo kabashada gobolka Banaadir, waxa uuna ballan qaaday in ay sii wadi doonaan taageerada iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka fuliyaan gobolka Banaadir. Sidoo kale safiirka ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo bulshada caasimadda Muqdisho ku nool soo dhoweynta diiran iyo fududeynta shaqada tan iyo markii uu soo gaaray dalka.
Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowda Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ee ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara u soo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo ayaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sida wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka ah oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhigiisa dalka Jabuuti Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon. Wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalka aynu walaalahanahay ee Jabuuti Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo booqasho rasmi ah kusoo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey. Labada wasiir ayaa ka wada hadli doona iskaashiga walaaltinimo iyo wada qabsi ee ka dhexeeya Warbaahinta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan Sanduuqa Lacagta Adduunka. Kulanka labada dhinac ayaa waxaa uga wada hadleen arrimo la xiriira Soomaaliya iyo qorshaha deyn cafinta oo ay dadaalkeeda wada dowladda Soomaaliya. Wasiir Bayle ayaa yidhi: "Waxaan kulamo muhiim ah misna ay natiijo ka soo baxday la yeeshay madax kala duwan oo ka tirsan Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF iyo mas-uuliyiin kale, waxayna nala qireen dadaalka iyo howsha aanu ka qabanay dib u habeynta maamulka maaliyadda Soomaaliya." Sidoo kale, wasiir Bayle ayaa waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay hadafkeedu uu yahay inay ka mira dhaliso deyn cafis iyo sidoo kale maalgelin ay hesho Soomaaliya. Guud ahaana, daawadayaal, warkii idinkaga imaanaya warbaahinta Codka Gobolka Banaadir xilligan waa naga intaa.